Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogto, waa salaamay. Maanta cod baan duubayaa, arrimo xasaasi aan ka hadlayaa. Arrimahaas intaan u gelin, ummadda Soomaaliyeed salaan baaxad weyn baan u dirayaa meel kasta ay joogto. Taariikhda marka waxa maanta waxa weeye bishii 11aad 28-keedii, waa maalin Khamiis ah. Arrimo xasaasi aan maanta ka hadlayaa. Arrimahaasna magacaygana waxaa la yidhahdaa Cornel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaar Raamoole. Cornel Raamoole aan ku magac dheerahay. Marka maanta arrimahan ka hadlaya waa arrimo aada xasaasi u ah, waxaana ugu waaweyn. Horta marka hore waxaan salaan baaxad weyn oo kashiyo laabta kasoo goday waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Sayid Axmed, Mudane Sayid Axmed Maxamed Islaan ayaan u dirayaa salaan baaxad weyn iyo macnaha waa u hambalyeynayaa. Markii saddexaad oo madaxweynaha Jubbaland noqdo weeye. Sayid Axmed waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeye. Maanta oo laga bilaabana waxaa leeyahay Sayid Axmed Axmed Maxamed Islaan, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Ummadda reer Jubbaland sidaa u midaysay, u walaalaysay oo ilaa 2013-kii intaa qabsatay, wax badan baa iska bedelay Jubbooyinka, kastoo Jubbooyinku ay ka kooban yihiin Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, oo Gedona dhibaatooyin ka jireen intaa joogtay, dhibaatooyin badan ay ka jireen. Haddana waxa weeye dhibaatooyinkaas wadajir baa lagu afjari karaa. Laakiin hadda waxaan fariinta u diray waxay tahay Sayid Axmed Axmed Maxamed Islaan, Ilaahay ha kuu fududeyn leeyahay, waa ku ducaynayaa. Dadka dhahaya Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan, Sayid Axmed baan soo qabanaynaana, waxay ka hadleen arrin khayaali ay ka hadleen oo sheeke baraley ah aan waxba ka jirin. Waxaana leeyahay hadalka aad leedihiin Axmed Maxamed Islaan, Sayid Axmed baan kusoo qabanaynaa, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yiri madaxweynaha Mareykanka lasoo qabanaya, iyadoo la yiri bay ka dhigan tahay. Ninkaasi awood buu leeyahay, 15 sano, 15 sanona meesha jooga ayay ka badan. Waana u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland iyo dowladda Jubbaland siday u difaacayso Jubbaland iyo Axmed Madoobe, iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Doorashuna kusoo baxay xaq ah, doorashadiibna ku guuleystay markii saddexaad. Marka dadka dhahaya Axmed Madoobe aan soo qabanayna, waxaan dhihi lahaa waa waxba lama joogtaan. Waxa weeye hadalkii baa halkaa idinla maray. Midada kale, eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud adiga lagu soo qabanayaa oo maxkamad lagu jiray, oo maxkamadda Kismaayona waa u mahad celinayaa iyo taliyaha booliska Jubbaland inuu maxkamad loo jaray eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobad badan lagu soo eedeeyey oo argagixisada oo gacansaar la leeyahay, qodobadii uu jebiyey, dastuurkii dalka oo uu laalay oo samada ku laalay oo uu tushay shaati la-eg, iyo dadka hadda maaragtay madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Fardhiye iyo kulli, waxaan dhihi lahaa ha isgarabsadeen siyaasiyiintaas, ha isgarabsadeen sidii dalka u badbaadin lahaayeen ha ka shaqeeyeen. Ninkan kaliga taliyaha isku bedelay oo hogaamiye kooxeedka isku bedelay oo dagaal oogaha isku bedelay oo ciidankii qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya baabi'iyey oo maleeshiyaadka haddana kasoo aruuriyey meesha la yihahdo Masaajid Cali Gaduud iyo Caad iyo Galcad iyo Masegawaha kasoo aruuriyey oo usoo raray, jaro soo saaray maleeshiyaad qabiil ka dhigay ciidankii xoogga dalka oo Farmaajo dhisay, horena u dhisnaa, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurta oo ciidan qabiil ka dhigay, waxaana uu asaasinay toogasho iyo ku dilay iyo maaragtay mishaarkii uu ka goostay, dhibaateeyey oo qabiil u isticmaalay. Ciidanka xoogga dalka lama ogola in qabiil loo isticmaalo, qabiil buu u isticmaalay, waa adeegsaday. Marka uu soo raray meesha la yidhaahdo Badhaadhe iyo meesha la yidhaahdo Kudhaa oo usoo raray Jubbaland. Marka maxay tahay sababta ugu soo rarayo Raas Gambooni iyo Kudhaa? Waa ciidanka xoogga oo ugu soo rarayo oo macnaha maleeshiyaad ahaan, asagoo ciidanka xoogga u yaqaanaan, laakiin maleeshiyaad weeye Xasan Sheekh u shaqeeya. Marka ciidankii dalka xoogga dalka waxaa ugu dambeysay xilligii Farmaajo ayaa soo celiyey, Xasan Sheekh baa baabi'iyey, eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud baa baabi'iyey. Marka madaxweynena ma ahan, eedeysana u dhaqaanaa ninkaas. Eedeysanaha sidii ugu dhaqsiyaha badan hala soo qabto. Waxaana ka codsanayaa maamulada sida maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Khaatumo SSC, eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud oo dambiilaha oo qodobadii xeerkii meel looga dhacay oo dalkii baabi'iyey oo dalkii barakiciyey.
Si deg dega in loo soo qabto, maxkamadda loo soo taago, waa dembiile. Mideeda kale, markuu leeyahay Sayid Axmed Maxamed Islaan baan soo qabanayaa, argagixisadii SNM oo ay ka mid yihiin Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo oo dambiilayaal ah, muxuu usoo qaban waayey hadduu awood leeyahay? Iyo argagixisada kuwan kaloo argagixisada ah oo Axmed Diiriye iyo Karataay iyo argagixisada madaxda oo jooga meesha la yihahdo Jilib iyo Bu'aale, qaarna ay joogaan Hargeysa, muxuu usoo qaban waayey hadduu awood leeyahay? Oo kuwaas maxkamad muxuu usoo saari waayey intuu nin madaxweynaha oo ka dagaal badan oo ka geesisan oo ka xeel badan oo xeesha dagaalka wax ka yaqaana? Eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, dagaalla waxba kama taqaanin, siyaasadna wax kama taqaanin, dowladnimana wax kama nin weligii dowlad waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Sayid Axmed Maxamed Islaan waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena, waa nin Kablalaxa, waa nin waxaan dhihi lahaa Ogaadeena, Kablalaxa, Daarood Ismaaciila, oo dad weyn ka dhashay oo buur ku tiirsan. Mana soo qaban kartid, agtiisana ma mari kartid. Waa riyootay, habeen baa la riyoodaa, maalin baad riyootay, adigaa lagu soo qabanayaa eedeysana ah. Marka Sayid Axmedna waxaan dhihi lahaa degmooyinka dhiman gobolka Jubbada Dhexe sida Salagle iyo Saakow iyo Bu'aale iyo Jilib inuu gacanta ku dhigo, ciidamada qalabka sida ay halkaas duulaan ku qaadaan oo argagixisada ka saaraan baan dhihi lahaa. Hadda intaan oo macnaha maadaama hadda marka saddexaad uu soo noqday, waxaan kaloo dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meesha jooga isku tiirsanaadeen Jubbaland, qabaa'ilada waxaa si fiican ha u taageereen Sayid Axmed Maxamed Islaan, Allah daaye. Waxaan kaloo maanta ka hadlayaa dagaal ka soo kordhay gobolka Sanaag, caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ayaamahanba colaad foolanaysay. Colaadiina way dhashay, shalay bay daraad bay dhashay, colaadii foolanaysay way dhashay. Marka intii ku dhimatay waxaan dhihi lahaa Allah u naxariis, inkastoo tacsi aan la dirdiraa waxba ayna tarin, laakiin ficil un loo baahan yahay. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hartiga meesha joogana waxaan leeyahay isku tiirsanaada oo isku toosanaada oo ka dhiidhiya maamulada sida Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali, maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Fariin baan u dirayaa hartigoo dhan in meeshaas awoodda la saaro magaalada Ceerigaabo oo dhinaca aanu ka degno, inta aanu ka degno oo ah 80% baan gobolka Sanaag hartigu ka degaa. Degmooyinka sida hadda Xingalool, Baran, Dhahar, Laasqori, afar degmaan ku leenahay. Iyaguna waxay ka degaan laba tuulo. SNM laba tuulay ka degaan. Waa maxaa la yidhahdaa, xaafadda hal xaafadoo laba beelood oo Isaaq ay degaan iyo maxaa la yidhahdaa, Garadag iyo adigu maaragtay Ceel Afweyn, meelaha tuulooyinka. Marka waxaan dhihi lahaa SNMA nabadda meesha lagu wada joogana harti baa keenay, harti baa lagu joogay. Anigu go-ina ka qaataan dhihi lahaa. Haddii aad go-ina ka qaadan weydaan SNM, argixisada SNM oo dadka meesha ku xasuuqay daraad, intay dhimantana Allah u naxariisto, oo aad xaafadiina u tashan weydaan oo nabad ku joogi weydaan, go-ina ka qaadanaysaan haddii Alla idmo. Dhammaan magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegi doona xooga harti baa la wareegi doona. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada SSC Khaatumo, ciidamada qalabka sida, waa hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha. Guuleystaan leeyahay, guuleysta, guuleysta, geeshka iyagoo guuleystaan leeyahay. Marka oo ka dhiidhiyey daraad oo una maaragta aad xasuuqi ay ku sameeyeen argagixisada SNM, oo ayaga iyo wixii ay ku sheegayeen maleeshiyaadkoodii iyo shacabkoodiiba ay iskaashadeen oo dadkii ay xasuuqeen oo birilaqaysteen, oo ciidamada qalabka sida Khaatumo ay ka jawaabeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Beesha Maxamuud Hartina waa ugu mahad celinayaa ayagana, Warsangeli oo ka dhiidhiyey oo Yumbe iyo Biyo Gaduud iyo meel badan ka hadlay. Harti oo dhan meelay joogaanna fariin baan u dirayaa Puntland iyo maxaa muxuu ahaa Khaatumo iyo Khaatumo. Adigu hartigoo dhan in meesha Laascaanood awoodda lasugu geeyo. Meesha waxaan dhihi lahaa magaalada Ceerigaabo awoodda lasugu geeyo oo argixisada SNM laga nadiifiyo. Haddii ay nabadda qaadan waayeen, nabadda waxaa keenay oo lagu joogay harti bay ahaayeen, beelaha Harti. Argixisada SNM waxa weeye nabaddiina way jebiyeen. Dee shalayto markii argagixisada SNM ay kusoo duuleen gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, oo ay iska saareen dadka SSC Khaatumo iyo hartigoo dhanna oo usoo gurmaday, aad iyo aad baan ugu maclinaya. Tanana waa sidii kale, taasay la mid tahay. Harti oo dhan waa inuu soo gurmadaa. Inkastoo Laascaanood ay Puntland ka mid ahayd, laakiin ciidanka Puntland xabadna ugama soo bixin, xeel dagaal bay uga soo baxeen iyo ciidamada Itoobiya ka baxa meelahaas oo dhan. Markay kasoo baxeenna waatay Gambare iyo Tukaraq yimaadeen, kabacdina xeel dagaal uga soo baxeen, laakiin saxaabada ugama soo bixin.
Marka haddana SSC Khaatumo weeye oo maamul baa la dhisay Khaatumo la dhaho. Maasha Allah, aad baan u hambalyeynayaa. Xasan Sheekh Xasan Culusow Gurguurte waxaan ku celinayaa mar kale maxkamad deg dega in lasoo saaro, maxkamadaasna ay soo saaraan dadka kuwa maaragtay mucaaradka hadda, sida uu Siciid Cabdullaahi Deni, Sayid Axmed Maxamed Islaan, Maxamed Cabdulqaadir oo Fardhiye, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaa in lasoo qabto oo maxkamad deg dega lasoo saaro oo eedeysane Gurguurta maxkamad deg dega in lasoo saaro baan ka codsanayaa nimanka odayaasha madaxweynayaashii hore. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ummadda Soomaaliyeed kheyr, bashbash, barwaaq baan horteynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dalka inuu ku celiyo 91-dii iyo burburkii iyo be iyo hooggii iyo wixii xilka lahaa iyo foosha xumaa iyo dagaalada sokeeyey inuu ku celiyo rabaa. Wax alle iyo wixii dalka maanta ka xumaada iyo dhibaatooyinka ka jirana waxa ka mas-uul ah kooxda argagixisada cadowga ah, ciidamada AMISOM Xamar ay ku ilaaliyeen la yiraahdo Damjadiid la dhaho, oo argagixisada gacansaarka lale. Haddaysan gacansada lalahayn, dowladda waxay ku dareen niman argagixisada ka jira bay ku dareen, sida hadda wasiirka diinta iyo ciqaabta ay ku sheegeen oo kale iyo qaar kale ay ku dareen. Mideeda kale, gobollada ay argagixisadu joogaan iyo meelaha qabiilkiisa oo degaya argagixisa joogto gumaysata, gobolka Hiiraan iyo meelo kale iyo gobollo kale oo sida Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, Mudug, meelo kamid a argagixisa joogto gumaysata. Dad dalkooda u tashaday oo aeroboorro dhistay oo dekado dhistay oo dunida hormaray ku darmaday inuu yidhaahdo waa soo qabanayaa, qalalaase ka rido oo Axmed Maxamed Islaan baan soo qabanayaa, dee Ilaahay buu been u sheegay, ummadda Soomaaliyeedna been buu u sheegay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa adigaa lagu soo qabanayaa si deg dega ciidamada qalabka sida Khaatumo, waxaan dhihi lahaa ciidamada qalabka sida Jubbaland iyo ciidamada qalabka sida ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo SSC ay ku soo qaban doonaan, maxkamadna lagu saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kaloo intaa ku darayaa, dalku waa barwaaqi aan beer falane. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga in hadda maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nimanka hadda mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdullaahi Deni, inay intaas garabsadaan, intaas dowlad dimuqraadiya oo loo dhan yahay oo federaal oo dimuqraadiya doorasho ha sameeyeen. Doorashadan xune najaasada oo Xasan Gurguurta oo tashana cirka ha u tuureen, qashkana ha ku dareen, hana jeexjeexeen, wax jirana maaha. Doorasho saxa ha sameeyeen nimankaas markay hadda isku tagaan oo siyaasiyiinta uu ka mid yahay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed khayr iyo bashbash iyo barwaaqa aan u rajeynayaa.